Si nabada ayuu Muqdisho uga bilaabmay tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, wuxuuna u muuqdaa mid ka xiiso badan tartamadii hore ee ka dhici jiray gudaha dalka. Xulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu furay ciyaarta u horreysa oo ka dhacaysa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Ciyaaryahanaduna waxay soo bandhigeen ciyaar xamaasad badan ku abuurtay kasoo qaybgalayaasha. Bilowga ciyaarta, xulka maamul goboleedka Galmudug ayaa ku furay gool, iyadoo markii dambe ay kusoo dhammaatay 2-2. Taageerayaashuna waxay qaadanayeen kaalintooda, iyagoo ku dhawaaqayay kelmado u muuqda dhiirigelin. Qaar ka mid a ayaan u dhiibay mikrofoonka muuqbaahiyaha telefishinka qaranka oo ila wadaagay dareenkooda.
Waa Foosiya Yaxya Maxamed, waxaan taageerayaa Galmudug. Iyada ayaa goosha hadirtaan bilaawda. Waxaan rajeynayaa laba kaleeto inay kusoo aarsato oo 2-1 ciyaarta ku dhammaato.
Kolley dhammaan waxaa ciyaaraya waa Soomaali, waa ku faraxsanahay, laakiin taageer qaas waxaa u ah Banaadir. Horena waxaa loo yidhi laba dhagax isku dhaco mid baa jaba. Marka sidaas darteeda waxaa taageerayaa Banaadir. Banaadirna guulaa rajeynayaa. Marka koog waa nii jabsanaa, goolaa lu lahay, laakiin gool kadib, kambi kadib ayaa gool dhalin, waana ku faraxsanahay.
Magacayga waa Maryam Axmed Xuseen. Dareenkayga mala soo koobi karo. Magaalada gobolka Banaadir oo marti ku ah maan taageeroowa. Maamul goboleedka Hirshabelle ka wataa horta, laakiin gobolka Banaadir maan taageeroowa. Maxaa lahay, guulaan u rajeynaa insha Allah.
Waxaa filinaya inay guul qaado Banaadir. Haa, Banaadir. Wallaahi dhibaataa ka soo maray, laakiin waa soo dadaalay saa u soo galo garoonka, waana imaaday. Maadaama oo hadda bareejo gashay, maxaa dhahaa hambalyo, hambalyo.
Ciyaaryahanadii ku kulmay garoonka oo mid walba jeclaa in dhinaciisa guushu raacdo ayaa markii ciyaartu soo dhammaatay cabiray dareenkooda.
Waa arkaysa insha maanta ciyaar aad u qurux badan meeshaan ka socotay, tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, kulanka ugu horreeyay furitaanka eed aan dhaliyo goosha ugu horreysay. Wallahi aad ugu faraxsanahay. Wallahi uma qalmin inaan halkan dhibicaan qaadano, waxaa u qalin inaan badan saddex dhibcood qaadano, walow aysan qornin xag Alle ay ka qorneen. Laakiin insha Allah kulanka dambe taageeraha Galmudug waxaa meel walba joogaan, dal iyo dibadda, inta qoraxda noo fadhisay maanta noo sacabtumaysa, waxaan leeyahay guushu way soo socotaa insha Allah. Kulamada dambe, kulanka dambe insha Allah Hirshabelle insha Allah waa guuleysan doonaa. Waxba niyadda la iska dilin.
Wallaahi magacayga Ibraahim aa la dhahaa, Ibraahim Elias Axmed. Wallaahi bilaahi ani horta hal qof hal tiim ma qaadi karo, ma fahanti? Anika waxaa kusoo tababaranay, waxaa ku imaanay hal wax leenaan anika dhan. Ani haddaa dhaliya, tiimka dhanaa dhaliyan. Ani hataa waa ku faraxsanahay zaid.
Tartanka kubadda cagta ayaa lagu qabanayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jawiga ciyaarta ayaa ku bilaamatay si xasiloon. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.